Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa duqayntii Israa'iil weli way socotaa. Dadka shacabka ayaa si aan kala joogsi lahayn Israa'iil ayay u duqaynaysaa. Shacabkuna waxay ka barakaceen goobaha duqaynta xoogan ay ka socoto, waxayna ku urureen marinka Qasa, halkaasoo ay rabaan in ay uga gudbaan oo Masar ay naf ka raadsadaan oo ay gudaha ay galaan. Hase ahaatee weli lama furin xuduudkaas. Sidoo kale dalka Ruushka wuxuu keenay 27 tan oo raashin, cunto, shandarwo iyo daawooyin iskugu jirta oo uu talagalay dadka reer Falastiin ee dhibaatada ku habsatay in uu ku caawiyo. Sidoo kale Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushka ayagana tashi ayay ku jiraan, kaas oo ay kaga tashan hayaan xaaladda sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa ee reer Falastiin iyo wixii laga yeeli lahaa. Sidoo kale waxaa jirtaa dhinaca xuduudka udhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, ayadana waxaa ka socota qabanqaabo, taasoo laga yaabo ururka Xisbillaahi in ay dagaal xoogan ay halkaa kasoo qaadaan ayaga oo isdiyaariyey. Iiraan waxay sheegtay in ay dagaalkan ay wixii hadda ka dambeeyay ay geli doonto, waxayna sheegtay inay Xisbullaahi oo marka hore iyadoo ay taageerto ay ka yaabaysay in lagu eedeeyo, hadda ay fasaxday Xisbullaahina dagaalka ay geli doonto Xisbullah. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Isha waxaa ku hayay oo soo indhe indheeyey Captain Serious. Captain, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, weli waxaa socota duqeyntii iyo dhibaatadii ay Israa'iil geysanaysay, halkeedii ayay weli ka socotaa. Dadaalka dadka muslimiinta iyo wadamada ka fikir duwan Israa'iil iyo Maraykankaba asagana halkiisa ayuu kasii socdaa. Ruushku wuxuu keenay raashin aad u fara badan dalka Masar. Gargaarkaas wuxuu rabaa in loo gudbiyo dadka reer Falastiin ee dhibaatadu ay ku habsatay. 27 tan ayuu keenay halkaas, hase ahaatee weli lama furin marinkii Rafax, wuu xidhan yahay. Israa'iil ayadana gooba ee dad ay ku sugan yihiin barakacyaal ah ayay duqaysay oo lagu magacaabo Magaze, waxsaasa magaceedu ayadana lagu magacaabo. Marka bal aan gallo xaaladda Israa'iil iyo duqeynteedii, bal aan dib u fiirino.
Colaada, waa runta, gurmadyadii ay adduunyadu ay gurmadiisa way iska soo daba dhacayaan. Dalka Ruushka wuxuu keenay 20,000 oo dawa, yani 20,000 oo yani gurmad oo cunno iyo dawo isugu jirta ayuu keenay. Waxaana la filayaa maalinka Jamcada iyo berri ah, hadduu Alla idmo, in waxa weeye muxuu ahaa la furo marinka Rafax, halkaas ay ka gudbi doonaan 20 taraag oo waxa weye 20 gaari waaweyn oo nooca xamuulka ah oo cunnada iyo dawada u qaadaysa Gaza ayaa loo fasaxay. Marka sidoo kale waxa weeye waxaa hadashay muxuu ahaa maxkamadda ICC, waraaq bay kasoo saartay, waxayna ku sheegeen Israel inay geysatay dembiye dagaal, in yacni ay geysatay dembiye dagaal oo ka dhan biniaadminimada, waxa ay Gaza ka wadan inuu xasuuq yahay. Sidoo kale waxa weeye waxaa hadlay xogayaha guud ee Midowga Yurub arrimaha dibadda u qaabilsan, wakiilka Midowga Yurub arrimaha dibadda u qaabilsan, wuxuu sheegay inay waxa weeye xasuuq ay geysatay, wax sharciga ka baxsanna ay geysatay dowladda Israel marka Gaza ay ka geysatay. Marka gurmadyadii waxa weeye beesha caalamka o dhan baa iska soo daba dhacaya oo soo gaarhaya dalka Masar, laakiin gurmadkaasi wixii hadda ka horreeyay waa xanibnaa, laakiin Jamcada hadduu Alla idmo waxaa la gudbin doonaa gurmadka, kala bar baa loo gudbin doonaa marka Gaza. Muslimiinta marka Gaza joogtana sidan way dhaami doonaan, dawo iyo cunay heli doonaan, iyo sidoo kale shareecyo iyo bustayaal iyo meelo yacni waxyaabo ay waabab ka dhigtaan ayay heli doonaan hadduu Alla idmo. Marka dagaalkan waxaad moodaa, colaada, beesha caalamka inay ku kala qaybsantay, qaar waxa weye Israel taageersan iyo qaar waxa weye kasoo horjeedo, waxa weye Falastiin la safan ayuu caalamkii u qaybsamay. Sida dalka Maraykanka weyn iyo dhowr dal oo kale oo farakutirisa oo Yurub ah waxay la safteen xasuuqa iyo gumaadka Israel ay ku haysa shacabka Falastiiniyiinta ayay la safteen. Qaarkii adduunyadii kale badankeedna waxa way kasoo horjeesatay, oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka ku yaala ee Carabta iyo dariska ay ugu horeeyaan. Marka dagaaladii halkii bay ka socdaan. Ururka Xamaas, ururka Xisbullah waxaa la sheegay si toos inuu dagaalka usoo geli doono waqooyiga dalka Israel. Waxaa ka socda dagaalo goosgoosa oo udhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Yuhuudda udhexeeya ayaa ka socda. Ururka Xisbullahna waxay aada u isticmaalayaan gantaale iyo waxaweye antitaangiya iyo hub artillery ayay ku garaacayeen magaalada iyo waxaweye saldhigyada ciidamada Yuhuudda ay ku sugan yihiin. Dagaaladii halkii bay sidii uga sii socdaan. Sidoo kale ururka Xamaas ee halgamayaasha sidii bay waxaweye madaafiic ugu ganayaan magaalooyinka Israel oo magaalooyin kalo fara badan, magaalooyin iyo magaalooyin kalo fara badan, sida magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel iyo waxaweye dhowr kale oo ay kamid tahay magaalada loo yaqaano Xiifa iyo Ashqalaan iyo Ramla iyo magaalooyin fara badan oo dalka Israel ka mid a ayay gantaaladii sida ugu garaacayaan. Yuhuuddiina sidii waxa weye garaaci duqeynta ugu wadaa marinka Gaza. Marka dagaaladu halkii bay kasii socdaan. Waxaa dagaaladaas iyo halaaga barbar socda habkii diblomaasiyadda ee lagu damin lahaa colaadanna way barbar socotaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, kabtan. Wararka soo baxay waxay sheegahayaan dalka Ruushka oo dagaal xoogan kula jira Ukraine oo halkaas ay dagaal xoogan ay reer galbeedka iyo Ukraine iyo ay isku soo wada qaadeen Ruushka, ayagoo garab siinhayay dalka Ukraine Maraykanka, sidoo kale Faransa iyo UK dhammaantoodba. Ruushku halkaas wuxuu ka qaaday colaad weyn oo ay iskugu tageen reer galbeedku dhammaantoodba, isagoo hadda arrintan ee hadda janis ay u tahay. Waxaa la sheegahayaa Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushka in ay shireen, madaxda ugu sarsareysa ama khadka telefoonka ay si call conference ay uga wada hadleen. Wuxuuna codsaday Ruushku in arrintan haddii lagu dabin karo hadal in aan hadal ku dabino, haddii hadalka ay ka maarmi weydana in aan arrinta aan gacan iyo xoog aan ku dabino. Hadduu Maraykanku uu Israa'iil garab istaagana, wuxuu sheegay reer Falastiin aniga garab istaagi, idinkana wuxuu yidhi igula dhiirada. Marka shirkaas Ruushka iyo hadda isku garab istaageen Turkiga iyo Iiraan, seed u aragtaa?
Arrintaasi way jirtaa, colaadu. Dagaalkan Gaza, xiisadan Gaza intaysan bilaabanin, waxaan ogeyn Ruushka iyo Maraykanka inay waayadan dambe waxa weye wadamada Islaamka ku kala tartamayeen. Waxaan ogeyn waayadan dambe madaxweynaha Ruushka ee Putin in miiska waxa weeye miiskiisa shaqada, shaqa maalmeedka uu ku shaqeeyo, uu waxa weye kitaabka Qur-aanka u saaraan jiray. Wadamada Islaamkana waxa weye ugu baaqay in reer galbeedka laga hortago, ay waxa weye akhlaaqdii bani aadamka ay ka tageen oo ay xayawaano isku bedeleen. Markaas isagoo ula jeeda dadka waxa weye isdhalan roga ee waxa weye iska bedelaya wuxuu Ilaahay u abuuray iska bedelaya ayuu ka hadlayay, iyo dadka isku jinsiga ee isguursanaya. Marka wuxuu yihi reer galbeedku bani aadamnimada way ka baxeen, laba diin ayaa walaala ah buu dhahay, waxa weye weli ku dhegan fitradii ku dhegan, diinta Islaamka iyo diinta Kiristaamka. Marka waayadan dambe dagaalkan Israel oo bilaabanin, Putin waxa weeye miiska uu ku shaqeeyo kitaabka Qur-aanka maalin kasta uu sarraan jiray. Ma fahantay? Anuu ma garanay si uu akhrin jiray, ma tafsiirku bartay, ma kitaab Qur-aan oo kolley afka Ruushka lagu turjumay inuu yahaan jeclahay ayaa miiska u saaraa.
Marka luuqadda Ruushku ku akhrisanaya.
Haa, ku akhrisanahayay. Yacni ma islaami raba, laakiin dadka muslimiinta ayuu rabaa inuu ku beerlaxawsado oo uu ku xulufaysto ayuu rabaa. Marka arrintaa iyadoo ay jirto, waxa weeye dagaalkii yani Ukraine ula galay Ruushka lagu wiiqay oo wadamadii NATO iyo waxa weeye caalamka o dhan uu NATO la saftay. Baryahan dambe o dhan waxay xudasho iyo shukaansi ayuu ku waday wadamada Islaamka. Iyadoo taa ay jirto, haddana waxa weye dagaalkan Gaza iyo xasuuqan waxa weye Falastiin ka socda ayaa bilowday. Waato waxa weye 20,000 ee tan ee dawada uu soo gaarsiiyey, wuxuuna diyaar u yahay dagaalka xataa isagoo hadduusan toos u gelin oo ciidamadiisa uu soo gelinin, hub iyo farsamo inuu ku taageero wadamada Islaamka hadday dagaal la galaan Israel ayuu madaxweynaha Ruushka waxa weye uu sheegay. Laakiin dee gaaladu dee waa goosaabis gudaha ka xidhiirsane, wax ka runa ma fahmi karno. Anagu daahirku baan xugminaynaa. Baryahan dambe wuxuu waday inuu xulufaysto wadamada Islaamka si waxa weye uga hortago khatarta NATO ee waxa weye dalkiisa kusoo foolle. Wadamada weliba saaid saaxiibku leeyahay waxaa kamid a dalka Turkiga, oo waxa weye markii dagaalka Ukraine uu Ruushka Ukraine uu weerarka ku qaaday, dalka Turkiga waxa weye NATO xubin ka ah. Reer galbeedku waxay damceen, maadaama uu Turkigu NATO xubin ka yahay, in uu waxa weye cilaaqaadka ama xiriirka u jaro dalka Ruushka.
U jaro.
Laakiin Erdogan wuxuu yidhi idinka meelahdiina, idinkii Ruushna waad ii simantihiin, waxaan ka shaqaynayaa yidhi Erdogan. Yani go'aan dhexdhexaada ayuu qaatay. Wuxuu yidhi colaada u dhexaysa Ukraine iyo Russia saan yani maslaxo u dhex dhigi lahaa unbaan ka shaqaynayaa buu yidhi. Marka yani halkaasi waxa reer galbeedku xataa ay kula coloobeen. Dhanka Putin waxa weeye sharaf iyo waxa weye credit ayuu ka helay, oo wuxuu ogaaday inuu yahay ninkani nin yani babet bay gaalada inuusan ahayn, yani ey gaaladu leedahay ayay ogaadeen, yani nin adagoo go'aan leh oo qabla inuu yahay ayay Putin uu garowsaday. Marka sidoo kale dalka Turkiga, Iran oo kale saaxiib dhow buu leeyahay xagga farsamada isweydaarsiga hubka iyo waxba iska kaashadaan. Marka wadamadan baryahan, sidoo kale dalka Syria, marka waxaad moodaysaa Ruushka baryahan dambe awoodda Ruushka inay soo noqonaysay, xulufaysi badanna uu ka dhex samaysanaya wadamada Islaamka. Marka Putin taasaa ku kalifaysa inuu waxa weeye wadamada Islaamka hadday dagaal la galaan Israel oo xasuuqan ay sii wado dalka Turkiga iyo Iiraan iyo waxa weeye waxay sheegeen inay dagaalka geli doonaan oo aysan waxa weeye indhaha ka fiirsan doonin xasuuqa iyo halaaga meesha ka socdo. Marka madaxweyne Putin wuxuu yidhi wuxuu diyaar u yahay inuu barbar istaago oo waa wadamada Islaamka maanta uu galad gashto, oo waxa weye maadaama wadamadan bariga dhexe ama wadamada Islaamka 150-ka sane ee u dambeysay adduun qarniga ugu dambeeyay hadda inaga dhamaaday, kan hadda 20-ka sane aan ka cunayba, waxaa geed ku xidhay oo yeeshay oo suu doona uu ka yeelo reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub asay doona ka yeelayeen. Laakiin Turkigu wuxuu diyaar u yahay in kaalinta uu Ruushka uu dunida uu ku lahaa siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba inuu soo celiyo ayuu doonayaa. Marka taasaa ku kalifaysa inuu waxa weeye taageero muxuu ahaa wadamada Islaamka ee raba inay dagaalka la galaan Israel.
Aada iyo aad.
Waxaa jirta ururka dhinaca Xamaas ee guuto loo yaqaano Ciise Diini Al Qasaam oo kuwa dhinacan maxaan ku lubnaaniinta geeskooda dhinaca jira ah waxay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidama kuwa Israa'iiliin ah ayay weerar ku qaadeen oo hogaamiyaasha ugu sarsareeya dalka Israa'iil, kuwa qaybta weliba maamka iyo qaabka dagaalka ugu dejiya oo shir meel ku shirahay yay ku afuufeen gantaallo, halkii way ku kala carareen. Dhimasho iyo dhaawacna halkaa wuu kasoo gaadhay. Waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaaraha dalka UK asagana wuxuu soo gaadhay caasimadda Tel Aviv ayuu maanta soo booqday oo u imaado. Wuxuuna Israa'iiliinta uu u sheegay in uu garab iyo gaashaanba uu garab taagan yahay oo insan keligood ahayn. Marka Israa'iiliinta waxaad moodaa in mar kaste reer galbeedku ay siin hayaan garab istaag iyo taageero adag ay u muujinayaan meesha ay muslimiintu ay xitaa gargaarkii ay qasa soo gaadhsiin layihiin.
Taageero adag ay u Sax.
Okay, bal saaka jabki gaadhay maxaan ku dhahaa Israa'iiliinta, saaka gantaala lagu garaacay, saraakiisha ugu sarreysay dhulkay wada galeen. Bal ayadana iyo wixii gaadhay.
Guutada waa runta colada Ciisudiin loo yaqaano waxay ka shaqeysaa muxuu ahaa dhankan waqooyi ee dhanka dalka Lubnaan bay degan yihiin, waxayna jiraan dhankan muxuu ahaa waqooyiga Israel. Dagaalka waxa weeye ay kula jirta Xisbullah iyo Yuhuud ay kusoo qaaday ayay waxa weeye ka qayb qaadanayeen. Waa niman waxa weye sida Xamaasta Gaza ku nool gantaalla isticmaala, hub fara badanna haysta. Weliba waxa weye waa niman ka taya badan oo ka hub badan Xamaas, yacni tiradooda yar, laakiin tababar fiican bay haystaan. Wadan furfurnimo yacni go'doon ku jiro sida xisaar ku jira sida waxa weeye Xamaasna ma aha. Nimankaasi weeraro adag bay waxa iyagu Xisbullah kusoo qaadeen dalka Israel. Magaalooyin fara badan bay gubeen, magaalooyin fara badan oo dalka Yuhuudda kamid ayay gubeen. Sidoo kale saldhigyo ciidamo beegsadeen. Ilaa hadda dowladda Yuhuudda waxaa la sheegayaa ilaa 15 taangi oo yacni baabuurta qafilan ah oo taangiyi isugu jira baabuurta gaashaaman in waxa weeye Xisbullah iyo ururka waxa weeye Ciisudiin ay ka gubeen. Marka dagaaladu waxa weeye awal dagaalku dhanka Gaza waxa weeye Israel kaga furnaa, hadda laakiin furin labaad baa ku furanto dhanka Lubnaan, waqooyiga Israel ayaa waxa weeye furin labaad kaga furantay, oo weliba urur adagoo Xisbullah iyo nimanka waxa weeye guutana Ciisudiin bay ishayaan. Marka dagaaladu halkii bay kasii soconayaan. Waxa weeye gurmadka soo gaadhaya Israel aad buu u fara badan yahay. Wadamada reer galbeedka soo caasimadda Yuhuudda soo booqanaya Tel Aviv ee ugu dambeeyay muxuu wasaaraha Ingiriiska waxay kutusaysaa taageerada ay u hayaan iyo dulmiga si ay ugu garab taagan yihiin. Weli way kusii indha adag yihiin, laakiin wadamada Islaamka wax damiir leh iyo wax dan leh ma laha ilaa hadda. Yacni wadamada Islaamka af ma oye adin lagama hayo. Marka ilaa adin la arko lama odhan karo wadamada Islaamka yani waxa weeye taageero dhab ah ayay Falastiin la garab taagan yihiin. Gaaladii waxa weye intii iska dhegeysa dhexdhexaadka ama iska dhegeysa inuu damiir ku dambeeyana waxay bilaabeen cambaarayn iyo waan ka xunnahay iyo faldambiyeedyo iyo dembiye dagaal baa meesha laga geystay iyo erayo nacnaca oo aan waxba usoo siyaadinayn dadka maatada la garaacayo ee la gumaadayo ee bamka iyo waxa weye sunta lala dhacayo ayay bilaabeen. Marka waxa weye dagaaladu halkaasay kasii socdaan. Waxaa kaga sii daran muxuu ahaa colaadow madaxweynaha Maraykanka Biden wuxuu ku eedeeyey hadalkii waxa weye kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Israel buu raacay. Wuxuu yidhi gantaalkii ku dhacay cisbitaalka Al Ahli waxaa soo riday yidhi Xamaas, gantaal kasoo habaabay ama kasoo qarimay buu ahaa oo targetka ay ugu talagaleen waxa weye ka leexday ayaa ku habsaday. Marka yacni wadamadii gaalada o dhan baa israacay oo waxa weye saasay waxaasay sheegayaan. Marka dalka Masar hadduu Alla idmo waxa weye maalinta Jimcada ah wuxuu furayaa macbar Rafax ayuu furi doonaa hadduu Alla idmo, halkaasi oo laysla ogolaaday inay ka gudbaan 20 waxa weye gaari oo xamuula oo gargaarkan dawada iyo cuntada iskugu jirta sida kadib markuu waxa weye Yuhuuddu ay bareeshara adag kala kulmeen wadamada Islaamka iyo caalamka oo dhan iyo ay arkeen waxa weye ficilada ka socda. Arrinta la yaab kale waxaa ka mid a Yuhuud fara badan oo Yurub iyo Maraykanka iyo Canada degan oo shacaba ayaa si daran u mudaharaadaya oo leh waxa weeye xasuuqan iyo waxan waa dembiye dagaal dowladda Israel ay geysanayso, oo si deg deg waxay leeyihiin xabad joojin waa in lagu baaqo oo duqeynta dadkan laga daayay leeyihiin. Marka inay dulmi iyo waxa weeye balaayo ku jiraan iyaguna way is og yihiin, adduunkuna wuu og yahay, laakiin adduunyada maanta waxa weeye ninka taagle ayaa ka taliya, hadal waxba yani Hadal waxa ma qabanayo, ma fahantay?
Ma qabanayo.
Marka dagaaladu halkii bay kasii socdaan.
Aada weyn. Waxaa jirtaa ma laga yaabaa dalka Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga hadda shirkan hoose ee ka dhexeeya in uu Ruushku uu dagaalka uu soo galo ama uu hanjabaad u bixiyo oo uu dhaho Maraykanku hadduu dagaalkan kusoo biiray ama UK kusoo biirto anna waan soo geli, oo arrintaa ay reer Falastiin ku badbaadaanba oo markaa Maraykanka iyo UK ay lugta dib ay oola baxaanba.
Intay cabsi ay qaato.
Ilaa ma aha. Ruush inuu dagaalkan soo gelaya ilaa maaha si toos, yani Ruushka isagu uma soo geli doono oo ciidamadiisii iyo waxa weye diyaaradihiisii hubkiisa ma isticmaali doono, laakiin waxaa laga yaabaa si dadban oo indirect inuu uga qayb qaato oo dalka Iiraan iyo
Laakiin gantaalada ugu badnaa Ruushku wuxuu keenay dalka Iran. Wuxuuna dhahay haddii aad culaysna aad dareentaan gantaalada adeegsada. Waa gantaaladaana waa kuwa ka qaarad ka qaarad
Dee muxuu ku keenay? Maraakiib dagaal miyuu ku keenay sida Maraykanka uu maraakiibta badda usoo geliyo oo kale?
Lama yaqaan wuxuu keenay. Laakiin wararka soo baxay gantaaluu keenay. Gantaaladaasna wuxuu ugu talagalay waa kuwa ka qaarad ka qaarad ka gudbi.
Ka gudba, sax.
Ha, ee wax gube. Marka arrintu hadday inagu cuslaato, anna garabkiinaan taaganahay buu leeyahay. Asagoo cadowtinimada gaalnimo kasakow Adduunkan xulufaysi wax lahaa jiray.
Sax. Xulufaysi waa runta.
Marka Ruushku cadowgiisa koobaad Maraykanka noqon iyo UK iyo reer galbeedka kale.
Waa Maraykanka. Waa Maraykanka inta raacsan ee ku lamaanay NATO la baxday. Marka waa suuragal yani Ruushku isaga yani si toos dagaalka uguma qayb qaadanayo, laakiin hubka culus ee uu haysto iyo sunta faraha badan ee uu haysto ayuu ku caawin doonaa dalka Iiraan ama dalka Masar hadduu dagaal uu dhaco, ama sida dalka Turkiga. Laakiin isaga askar Raashiyaan oo yani cadaana dagaalku inay galaan lagama yaabo, laakiin wuu ka caawin doonaa. Waxaad moodaa dagaalkii labaad, dagaalka saddexaad ee adduunka inuu qarxi doono Israel haddii duqeynta ay kusii wado Gaza ay kusii wado, oo hadday kusii wado. Laakiin sida hadda la filayo cadaadisyo fara badan iyo bareesharo fara badan ayay beesha caalamka iyo adduunyada kala kulmaysaa, siba wadamada islaamka bariga dhexe ku yaala. Waxay u muuqataa inay duqeynta ay joojin doonaan oo waxa weeye ay dagaalku, waayo weligoodba Yuhuuddu dagaalkood 7 beri weeye, 20 beri weligood dagaal mayna gelin. Waa dagaalkii ugu dheeraa oo Israel ay gashay weeye, ugu dheeraaday.
Hadda maanta waxaa lahay daara la dhaho Alzahra oo dheer dheer oo isagana qasa ku yaala oo laba xaba ah oo kiiba tiiba 20 biyaano isdul saaran. Maanta haddana duqeeyeen oo gubeen baa la dhahay oo baabiyeen.
Haa, way jiraan.
Ilaa dad dhowr iyo toban ku jirana way ku dhinteen.
Xataa iskoolo kale ay duqeyn carruur ay ku dhamaadeen. May duqeynta sidii bay u socotaa, inkastoo ay khafiiftay, sidii bay u socotaa, way duqeynayaan. Laakiin sida muuqata waxaa moodaa in yani ay waxa weeye beesha caalamkii adduunka dhan ay kala kulmayaan yani muxuu ahaa cadaadis, oo waxay ogyihiin haddii xasuuqi sidii 7dii beri lasoo dhaafay u wadan hadday usii wadaan, wadamada islaamku inuu soo gelay ogyihiin. Oo waxa weye ileen waxaa la yidhi dhiigu biyo ma ah, damiir carbeed iyo damiir islaam baa jira, ma fahantay? Marka inay soo gelayaan bay ka baqayaan. Marka waxay u muuqataa
Way cabsanayaan, mar hore soo gelinaya. Biden baa codka veto waa kan marinka Rafxa u adeegsaday, hadda haddana furo laleeyahay markii lagu qayliyey. Marka meesha dagaalka wuxuu la garab taagan waa ninkii shalay la soo garay sagaal inaan keliya waxaan u imaaday inaan dhaweyna garab taagan. Marka Diyaaradda usoo qaatay.
Diyaaradda soo qaatay.
Marka si caadi ah waxay indirect xataa si caadi ah direct Maraykanku u taageeraya, ismana qarin, mana cabsanayo.
Ma cabsanayo.
Haddii uu cabsan lahaa ama dowlad kale uu ka cabsan lahaa, Maraykanku uu isqarqarin lahaa. Laakiin nin cabsanayo mo.
Ha, Maraykanku-
Saas bay carabtu dagaal la gelin, ayadaa cabsanaysa, Maraykanay ka cabsanaysa.
Maraykanka cabsanaysa carabtu. Sheekh Maxamed Cabdullahi Xasan wuxuu yidhi maandhow calaacalka igada carabi waa naagi. Carabtu waxaa weeye chickenkooda iyo casiirkooda iyo shiishadooda iyo waxooda iskugu qofalan, sirro dahab ay ku seexdaan, qiiq iyo bugbac iyo waxaa weeye qax iyo dagaal.
Dubay haddee saad artay ogta gantaalla ma lagu dhufan karaa?
Saartay u egtahay.
Waxan bay kasii welbaarayaan carab korka beeriyaaba iyo Qatar Dooxa maarta.
Waxaas kasii welbaarayaan. Dooxa maarsay u egtahay. Iyo muxuu ahaye iyo xataa Masar oo yani carabta dhan iyo Kuwait iyo wadankan Cumaan iyo Urdun wax dhan way raaxaysaa.
Hadda wadamadan Wadamadan hadda reer galbeedka ee nimankan reer Yurubka sida hadda ay dooxe iyo ay u dhisan yihiin ooma dhisan dhulkooda.
Marka dadkan iyo Kuwait. Uma dhisnaa, waa guryo gaagaaban oo caadi ah, apartments.
Haa, guryo gaagaaban wey, laakiin qaabka nimankan wadankooda u dhiseen Ooma dhisno.
Uma dhisna. Nimankan shidaal iyo khayraad buu Ilaahay ku manaystay. Shidaalkooda ay la soo baxeen. Dadka dhan waxa weye qoys kasta, qof kasta waxa weye mushaar baa u qoran bishii $5,000, $10,000 baa qofka usoo dhacaysa. Gaadhigiisa waxay Mercedes Benz iska wataa. Noloshu kama qasna, xaas baa loo guurinayaa. Xataa dadka aan shaqaalaha dowladda ahayn lacaga dowladdu siiso caydha u qoran, 10,000 oo dollar baa u qoran. Kii shaqaalahana 20,000, $15,000 buu qaataa, ma fahantay? Marka nimankan kama qasna. Marka inay yacni maciishadan iyo waxan iskugu qoofalan in laga fawdayo ma rabaan, inay iska fawdayaan ma rabaan, laakiin fawdadu way iska imaan doontaaba. Aakhir dagaalka waa la geli.
Aada weyn. Dagaalkan muxuu ku dambeeyaa gabagabadeeni? Yaad u malin doontaa muxuu ku dambeyn doonaa aakhirkiisa?
Dagaalkan wuxuu ku dambeyn doonaa islaamka guuleysta. Dagaalka saddexaadna wuu bilowday. Qof kastana waxa weye ha u diyaargarow inuu ka qayb qaato dagaalka saddexaad ee adduunka.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falaqaynta muuqaalka. Sheergaraaya, asxaabtiina la wadaaga.